Asalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waan heesii laygu qabtay.
Astaqfirullah.
Aniga masayraa ku haayoodahay ba laygu qabtay. Aad baan idin salaamayaa saxaabey.
Waa idin salaameynaa Dhammaanteena saxaabta channelkeena ku xiran Sayruuq Sheekh Channel. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah.
Waa anigoo Firdowsi Ismaaciila oo baryadan aad i weydeen asxaabta tiri Firdowso aan waxaysna xagee ka dhacday. Aad baan idinku mahad celinaya, waad mahadsantihiin.
Fardowsiyaa ku yiri waa lagu sheegay.
Hayga shifin laakiin.
Salaamaad. Ay kashafinay taagan tahay sheekadu ye. Fardowse waxay tiri waa la ii xiisay. Fardowse, soo dhawow, waa lagu xiisay. Labadii channel eed ka maqneed waayadan waxay leeyihiin Fardowso nabad iyo Khayr iyo barako ha noogu soo laabata, khayr bay ku maqan tahay insha Allah.
Intee ka dhacday?
Marka hore asxaabta channelkayga ku jirto Fardowse Ismaaciil aynu usoo duceyno in Ilaahaygii Raxmaan ahaa afar indhoodoo nabada Ilaahay nooga soo dhigo. Waxa weeye waxay noqotay culays, waxay noqotay xaamilo, waxay noqotay waa waqtigeedii baa soo la gaaray insha Allahu biidni Illaahi Araxmaan. Ilaahay idankii ducada waxa weeye saas hana lagu soo hurgufo.
Ducada saa Laygu soo tuuro cimaamad ducaa.
Ilaahayna waa aqbalayaa. Jawaano jawaano tiyo jawaano ah saas ha loogu soo maxaan ku rahdaa rido biidni Illaahi Araxmaan. Aad baa idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta maxaan wadnaa? Programkeen wadnaa waa anagoo taagtaagan, waa anagoo leh shacabkiina quruxda badan qanciya, wax ay ku farxaanna u sheega.
U sameeyo.
Fiirsashadii aad shalayna fiirsanayseen mid kasii fiicanna inaadna fiirsataan baan doonaynaa haddii Rabbi raalli ka noqdo oo Labada channelba aad sare u qaadaan.
Aad iyo aad. Waa sax.
Fardowsay, programka maanta waa programkii maseerka.
Haye.
Waayadaana waxaa la wadwaday
Haye.
nin afar naagood isla soo guursaday.
Haye.
Afartii naagood waa afar gabdhood oo yaryar, naagahayga ma ahee. Waa afar gabdhood oo yaryar.
Haye.
Waa afar gabdhood oo wanaagsan.
Haye.
Waa afar gabdhood oo qurux badan.
Haye.
Midaba midda kale ka daranta.
Isku dhar bay gashan yihiin.
Maasha Allahu tabaaraka Allah. Ma isleedahay ninkaas caqligiisu horta ku keenay, maadaama uu yahay programkan programkii maseerka? Ma isleedahay dabeecaddiisa wanaagsan ayaa afartan naagood u kulmisay?
Haye.
Ma isleedahay duruufta iyo danta gabdhaha Soomaaliyeed haysato uga faa'iidaystay?
Waa sax.
Ma isleedahay waa gabdho diinta aada u bartay oo wax yaqaano oo garanayo in ragga Allaha Raxmaanka uu u baneeyey afar inay guursadaan? Maxaa isleedahay, Fardowsoy?
Horta aniga waxaan isleeyahay caqlina kumuu keensan. Kolley duruufna waa iska de qof walba horta gabar kasta waalidkeedii korsaday, meeshii ay ku dhalatay adduunka bilowday bay joogtay. Laakiin waxaan isleeyahay waa qoraal Ilaahay. Ilaahay baa u qoray oo uuna calaf ugu daray.
Waa garta.
Laakiin mooji meel ay sii noqon doonto sheekadaas yada ah.
Way sii socon doontay in kale, Allahu aclam.
Ha, Ilaahay waxaan uga baryayaa reerkaas afartaa gabdhood iyo odaygooda kuwii ku heshiiya Allaha ka dhigo.
Biidni Illaah.
Kuwii qalbigooda isku san yahay Allaha ka dhigo.
Ilaahayga Raxmaan ha uga dhigo. Biidni Illaahi Raxmaan.
Haa. Horta u ducayna, waa reer dhisan weeyaan.
Sax sax.
Laakiin dee wax kale intaas uga sii badin maayo.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Horta waa la guursan karaa afarta oo dee Allaha Raxmaanka ahaa ragga u baneeyey.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba waxa meesha yaalla waxay tahay afarta gabdhood waxay rabaan xaq, waxay rabaan mas-uuliyad, waxay rabaan cadaalad u sameyn, waxay rabaan dayactir badan in la siiyo, waxay rabaan in qalbigooda mar walba la ilaaliyo.
Waa run. Aad iyo aad. La ilaaliyo. Aad iyo aad.
Waxay rabaan isku si in laga dhigo oo aan la kala jeclaan, aan la kala xigsan, inkastoo mid uu qalbiga raaci doono.
Waa run. Aad iyo aad. Walaa horta wiilku uuba sheegay. Uuba sheego, wuxuu yidhi halkan iga weydiin inuu dhahay tan jecelay soo ma daameenis waxaan fahmidun buu jecel yahay.
Dee qasbiyan mid unbay indhaha raacayaan oo qalbiga raacayaan oo hadda adigu ma Ilaah baan kugu dhaariya ma afartaa inuu jecel Hadda
Marka waxoogaa mid kastaa sooqdadi geli mayso.
Afartaa inuu jecel yahay mid Maya, de waa isu qaadanayaan, midda aduu ku jecel yahay, midda aduu ku jecel yahay.
Tuu jecel yahay tay ahayd. Wala. Ana haddaan horta reerka isku diri maayo.
Laakiin maya, mid baa isu qaadanaysa, midba midda kale isaga qaadanay.
Anuu ninka waan la saaxiibi lahaa intoodaba, mid kasta sida loola dhaqmayaan fiirin lahaa.
Maya, isagu laftinkiisu hankiisii, hamigiisu iyo jaceylkiisu mid buu raacayaa.
Ha raaco.
De laazima, waa qasabtaa.
Ani haddaan gabdhaha mid ka ahaan lahaa oo mid ku jirta ahaan lahaa, waan maanta dhamaan la socon lahaa ninka.
Maad ka har lahaynba?
Ha, inaan sheekadan soo dabar jaro, bal qoftuu jecel yahay.
Waad soo ogaatid.
Soo ogaado, indha is jecel oo wax isla og waan garan lahaa kule. Waa dabageli lahaa, sheekadasan ka warkeeni lahaa.
Fardooso ma jixinjixaysa, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan jixinjixaynin.
Wala waan raaci lahaa.
Waxay tiri ninkan waan raaci lahaa, waan la socon lahaa, raad iyo jaan meeshuu dhigaba waan istaagi lahaa, indhihiisaa la socon lahaa, midda uu saa'idka u fiiriyo, miduu saa'idka ula hadlo, miduu hadalka macaan siiyo, miduu kalgacaylka u muujiyo.
Siday haa Say isula dhaqmayaan, xitaa hadduu iska qari ilaan aniga la socda uu sidaa iska qari karo.
Haa, oo yay ku dareemin ilaa naagtan kale.
Of course, aniga anoon isdareensiino, doqon iska dhigay maarag.
Haa, isdabaalaynayo.
Haa, islee tan waa doqon, waxba dhaqso ma fahmaysi. Baan aan arki lahaa, ogaan lahaa. Marka hadday aniga tahay iyo hadday mid kale tahayba, markaasaan ogaan lahaa.
Maasha Allah, horta Allah isku barakeeyaan leenahay. Wax dhibaato ah, wax dhibaato intaa ka badan hadalladeena ma rabno inuu dad wax gaarsiiyo ama cid wax u dhimo.
Oo Intaasna waa kaftan.
Intaasna kaftan bay inaga tahay, laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay, ninka markuu afarta isu keenayo, horta ma aha inuu xifrad uu ragga dheer yahay uu soo bandhigtay, ma aha. Ugu horeyn Allah raxmaanka u saqiray marka koowaad.
Waa saqra, aniga waa qoraal Rabbi.
Waa qoraal Rabbi, waa saqiraad Rabbi, Ilahay baa u saqiray. Marka xigto, gabdhuhu iyagu laftinkoodu dadaalka xaggooda wuu ka imaanayaa. Sababtay tahay, haddaysan iyagu israbin, isku meel muu soo istaajin lahayn oo intuu dhex istaaga sawir iskagama soo qaadi lahayn, moogta? Oo geesaha iga istaaga intuu dhaho. Waa israbitaan ay iyagu israbaan iyo iyagu waxa ay dareemayaan oo ninkooda ka dareemayaan oo isleeyihiin reerkiina waad haysan kartaan, waa idinku filan yahay.
Laakiin waxaa fiicnaa sheekadaas ha lagu sii wado, isla socodka iyo wanaaggaas, insha Allah Ilaahay idinku wado.
Haa, ilaa maanta waa iska maanta waa iskaaya Barteen, idinkaa iskaaya baray, idinkaa na soo na tusay muuqaalkiina, idinkaa barta YouTube-ka soo dhigateen, barta Facebooka de YouTube oo dhanna wuu idin soo qaadanayaa.
Iska ilaali, maanta cusub.
Marka shaqadiinu iyo sheekadiinu yaysan ahaanin sawirkaas.
Igu sawiriyay ahaan.
Haa, ee dadaalkiinu intaa ha ka badnaado.
Qalbiyadiina ha isku Sheekadii dhacday.
Qalbiyadiinuna ha isku fiicnaadaan oo Gabdho wanaagsan, isku wanaagsan ahaada.
Aad iyo aad.
Teeda kale, isagu gabdhaha yuusan ka dhigin yacnaha gabdho isagu markaa u baahnaa oo duruuf iyo dan uu kaga faa'iidaystay.
Ha, may gabdhaha la qadariyo.
Gabdhaha qadarinay leeyihiin.
Ha, midda kale, gabadh kastaaba gurigooda boqorad kusoo ahayd ilaa danta dan. Aniga waxaaban leeyahay, mataqaanaa, duruufi maba jirto. Qalbiga hadduu qof ka dheragsan yahay, wadankiisana joogo, oo qofku gabadh dhalinyar hadday tahay, duruuf maba jirto, waxay ka fikiraysa malaha.
Ma laha, nacam.
Ilmo yaroo ka ooyaya ma jirto. Iyadii baa waalidkeed halkaa u saaran oo boqorad gurigii ka ah. Markaa gabdhaw ha ishanjabinina. Meel aydan qiimo ka lahayn isdhigina.
Ha isdhigina idinku, ha Isdhigina. Innagu waxaan ka hadlayna waxay tahay, gabadhu maseeray leedahay. Maseerka ay leedahay ma aha maxaa afar la iila guursaday.
Waa run.
Maseerka ay leedahay ma aha
Maxaa la ilaba guursaday ma aha.
Ha, ma aha, laakiin Yes, maseerkaaga ha ahaado inuu adiga qiimo aa leedahay.
laakiin qiimaynta. Meel aad sharaf ku leedahay joog, ama afar ha lagula qabo ama hala lagu ama keligaa ahow.
waxay doona ha lagula qabo, haa.
Imisaa naag lala qabin oo haddana naago un intaa lala wataayo La shukaansadaayo, aan dad loo arkin oo qiimo aan ku noolayn.
Been ma aha. Way jiraan. Way buuxaan.
Imisaa gabdho sharaf le oo gabdho kale lala qabo oo cirkaas wada jooga jira.
Sax sax.
Marka ma ahanen gabdhahaas afartaas laysla guursadeen inay gabdho yihiin liita ma aha.
Liita ma aha, ha, oo yacnaha duruuf haysata ma aha.
Ma ahan. Tan keligeed la qabana ina keligeed loo go-ay Ma aha.
Ma aha.
Laakiin macnaheedu waxay ka dhigan tahay gabdho mar kasta qiimihiina ilaaliya.
Aada iyo aad. Tan kale waxaan leenahay, guurku waa calaf.
Waa run.
Kala taguna de waa xal la keenay iyo Allaha raxmaanka labadiiba baneeyey.
Aada iyo aad.
Gabadhu waa guursan kartaa, waa lasoo furi karaa.
Waa run.
Wiilkii waa guursan karaa, waa kala tegi karaan gabadhii.
Waa run.
Calafkii intaasuu ku ekaa oo uu ku dhammaa.
Waa run.
Berri ka maalin waxaa laga yaabaa gadaalsamo inuu Ilaahay siiyo kii ay soo guursatay mid ka wanaagsan oo cirkii caadda marsiiyo inay hesho. Isagana sidoo kale.
Walahi gabadh aan aqaano- Gabadh aan aqaano waxay tiri ninkayga hore dhowr ciyaal usoo dhashaan malaynayaa. Ilaahay baa iga soo, waxay tiri, iga soo waday bay tiri, alxamdulilah.
Reer maanta aan ku nastay baan joogaa, bay tiri.
Oo ii fiican.
Ha, Soomaalida waxay ku mahmaahaan laba guri
laguma wada abaarsado.
Markaa gabadhii lasoo furayna ma ahan
in dhibaato loo soo furay.
Ha, ma ahan gabadhii weligeed reerkeeda haysataana ma ahan inay dhibaato la-aan tahay.
Sax, oo barwaaqo ay ku jirto ma aha.
Ma ahan.
Naag walba way soo adkaysatay, naag walba way soo dadaashay, naag walba waxa waaye Tii la fura calafaa meesha ka dhamaado horta.
Tii la furana calafkaa kala kaxeeyey.
Calafka meesha ha lagu daro.
Tii lala guursadana Calaf weeyaan. Marka waxaan haddaa ogaato wax kasta inay qadarta Rabbi ku dhacaan.
Maadaa hadda Maadaa hadda annaga borogaraamkeena uu ku saabsanaa borogaraamka maseerka.
Kaama dhimayso.
Maseerku ma aha inuu gurigaaga dumiyo.
Waa run.
Mar walbana waan kusoo celceliyaa, maseerku ma aha inuu gurigaaga dumiyo.
Aad iyo aad.
Maseerku waa inaad waxaysan kartid, maseerku waa inaad wax dhisan kartid, maseerku waa inaad hankaaga ogaan kartid.
Ani waxaaba gabdhaha dhihi lahaaba, mataqaanaa, yacni waaba qof challenge kula samaynaye.
Haa, waad la tartamaysaa, ma ogta?
Oo ilmahaaga ilmihii kale aad la tartansiinayso od leedahay ilme hebel ba hebel iyo ba hebel ka fiicnaan.
waa
Yacni waa gabdhahay ku dhacday.
Tartan baa ku jiri kartaa.
Gabdhaha ay sheekadaasi haysata hadda la talinaynaa oo ama reero kale lala qabo ama naago kale lala qabo. Runtii challenge sameeya saad Xaajigaaga usoo jiidan lahayd, si aad faamilka uga soo jiidan lahayd gabadhaha kale.
Gurigaagii.
Iyadana ha samayso, yacni dembi maaha baan u malaynayaa. Haddaad challenge samaysidood, waxaan ku aad la challenge garaysa qofkiiood aad qof xayi aad iska dhigtid oon qofkii uun uudan u jeedin, maaragta, aad adna dhinacaa ka hormartid, maaragta.
Anu gabara ilmaadeerna waxaa aqaanaa dhahday, ninaan naa qabin maba rababa.
Waa khaldan tahay taas.
Nin naa qaba mooye, ninaan naa qabin maba rababa. Ninku waa inuu naag leeyahay haddaan guursanayo, because waxaan rabaa, bay tiri, meerkuu soo wareero meeluu ku nasta inaan u noqdo.
Ma horta aqli way tahay, laakiin waxoogaa aniga kasoo horjeeda gabdhaha na kala ilaaliya, anaga naga daba imaanin.
Na badbaadiya.
Na badbaadiya gabdhaha reerahooda.
Naga leexdaya.
Haa, reeraha familkiis haysta ha ka daba tegina, laakiin haddayba dhacdo, maaragtay, wixii ha laga dhigo wax caadi
Wax caadi ah oo wanaagsan oo fiican oo dadkii wada samaysan karo, wada xiriiri karo, wada hadli karo. Labadaas afartaa gabdhood oo maanta lasoo bandhigayna waxaan leeyahay afar gabdhood oo isku fiican oo isku wanaagsan oo xaajigooda haysto Noqda.
Sidaas ku waara, wanaaggaas ku waara.
Ha noqonina inaa isximisaan, inaa isfiirisaan, inaa is eegtaan, in laidin kala sheekeeyo, in ibni aadanka idin wadwado afkiisa iyo adinkiisaba iyo laacadiisa. Ilaahay idinka duwana oo Ilahay baa idinkaga baryaynaa.
Ishaas Ilaahay idinka duwan.
Ilahay baa idinkaga baryaynaa qoys wacan oo barakaysan oo isku waaro weligood inaad noqotaan. Ilaahayga Raxmaan aha dadka ishiisa iyo afkiisa ha idinka qabto, shaydaanka Allah idinka qabto, sharkana Ilahay idinmaba soo dhexgeliya biidni Illaahi Raxmaan.
Aad iyo aad.
Guulaysta maa idin leeyahay goor iyo ayaanba.
Waan idin salaaminaa Saxaabteenna waxaan idin leenahay life like Like iga dhe, like, share, Commentiga waa xaggiina.
Haye. Share-ka. Commentiga. Annagu waxba ma jarno.
Wixii tala
Wixii qalada hataa ma ka jarno.
Kamaba soo jarjarno, kama edit garayno.
TV-ga bahalkan. Sidiisaan kusoo shubnaa.
Ha, haddaan rabno annagu waa edit garayn iyo wax kasta diyaar baynooyin, laakiin waxaan dhahnaa fun ha u noqoto.
Ma wax walba Annaga waa ku samayn karnaa, waa jarjari karnaa, waa soo tuuri karnaa, laakiin
Fun ha noo noqoto isdhahna.
Waxba kama jarro annagu, isagu sidiisaan kusoo shubnaaye.
Kusoo dalaq siinaa.
Haa, wixii qaladeed aragtaana khayr u qaata.
Waxaan asxaabta say noo soo sheegaan ilaa dhammaadkay daawadaan, yacni way ka helaan programmadan.
Aad iyo aad.
Waxaan idin leenahay khayr badan Allah idin siiyo.
Siiba Firdawso.
Saad noo taageertiin.
Firdowsoy, dad badan baa waxay ugu dhahday, Firdowso markaad wada joogtaan aad baa u jecelnahay gabadha. Khayr iyo barakiyo nuur baa idinkaga tagnay.
Aad, annagana aad baan idin jeclay sidoo kale.
Salaamullaahi calaykum biidni illaahi araxmaan. Waa aniga iyo
Firdawsi Ismaaciil.
Firdowse Ismaaciil Channel. Guul iyo gobannimo.
Nimo.